Tarbiyada cunuga aan inaga ku bilaabayno markuu gaaro 10 sano ama 7 sano ama dhowr iyo toban sano, waxay tarbiyadu ka bilaabataa cunugu marka uu dhasho ayay ka bilaabataa. Cunugu markuu saas u soo dhasho ayaa la rabaa tarbiyada inaad ka bilowda, inaad Ilaahay horta shaydaan ka magangelisid. Waxay dhihi jirtay Maryam bintu Cimraan hooyadeed: "Wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim." Ilaahayow, gabadhan iyo awlaaddeedaba waxaan kaa magangeliyey shaydaanka la dheereeyey. Waa cunug hadda dhashay weeye. Cunugu saas markuu u dhasho dhagaha kaga aadaan. Waa tarbiyo weeye la maqashiinayo dikriga Alle. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin Riyaad Saalixiinka markuu sharxayo, waxaa wanaagsan cunuga dhagaha in lagaga aadaamo, sababtoo ah shaydaanku, sababtoo ah ina shaytaana yafiru min alaadaan, shaytaanku ka cararaa. Aabbaha haddaad tahay aabbo oo ilmo laguu dhalayo, xaaskaaga qolka ay ku dhalaysa la gal, la joog, la qaybso dhibaatada iyo xanuunka dhalmadu leedahay. Markuu ilmuhu soo dhaco, intii gaaladu ay la hadli lahaayeen oo wax u sheegi lahaayeen, waxaad tidhaahdaa, usii sheeg, qofka ugu horeeya oo cunugan la hadla anuu noqon doonaa. Qof la hadli kara ma jiro, way ku dhegaysanayaan, they will respect you. Markuu cunugu saas u soo baxo, asagoo weli xudunta laga goynin, waxaad ku dhahdaa: "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Dhegihiisa ku aadaan, dhegna ku aadaan, dhegna ku aqim, ku aqim. Aabbayaasha qaar baa waxaa dhici kartaba inay markii xaaskiisu dhalayso uu shaqo jira ama meelo kale jiro baa dhici karta, baa dhici karta. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran cunuga inaad dhagaha kaga aadaantay markuu dhasho. Masalada labaad, wuxuu Nebigu sal Allahu alay slam carruurta u samayn jiray waxa la yidhaha taxniik. Taxniik waxa weeye wax macaan in cunuga afka loo geliya markuu dhasho. Waxay Caaisha leeda radia Allahu canha, xadiis Imaam Axmed uu wariyey: kaana الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam yu'taa ilayhi bisibyaan, nebiga carruurtaa loo keeni jiray, fayuxannikuhum wa yubariku calayhim, afkana waxbuu u marin jiray, wuuna barakayn jiray. Ma taqaanaan waxa Soomaaliga la dhihi jiray anqarinta? Ma taqaanaan? Waa cunuga markuu saa soo dhashay in afka wax loo geliyo. Innaga Soomaaliya waxaa dhaqan ahaan jirtay nin geesi ah ama nin magac dheer ama nin la ixtiraamayo ayaa la dhahaa cunuga afka wax u geli. Saxaabada nebiga waxay ku barayaan cunugaaga qofka afka wax u gelinaya inuu noqdo adiga iyo qof saalixa, sida nebiga ay ula doonteen oo kale sal Allah alay wasalam. Marka cunuga afka wax u geli, macaan timir yar oo jajaban ama wax afka u geli. Macaankaas xikmada ku jirta Allah og, laakiin xikmad baa ku jirta. Nebigaana amray sal Allah alay slam, nebigaa sameeyey sal Allah alay slam. Mas'alada saddexaad, cunugaagu markuu dhasho magac qurxoon u bixi, alismu alxasan. Ismiga magaca wanaagsan cunuga ta'hiir buu ku sameeyaa, magaca xunna cunuga ta'hiir buu ku sameeyaa. Waxaa idiin sheegaya dhowr xadiid oo magacyada kala shaandhaynaysa. Wuxuu leeyahay Saciid ibnu Musayib, taabiciga jaliilka ah, isagoo aabbihii ka warinaya: aabbahay baa nebiga u yimi sala Allahu alay wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Masmuka, magacaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Xusnun, xusni baa la yidhaahdaa." Xusni waa murugo. Markaasuu nebigu wuu fiiriyey nin dhahaya aniga waxaa la yidhahaa murugo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Bal anta sahlun, maya, waxaa tahay sahal baa tahay, nin sahlan baa tahay, magacaaga waa sahal." Markaasuu yidhi: "Laa ugayiru isman samaanihi abi, magaca aabbahay ii bixiyey ma bedelayo, magacaygaasaan rabaa." Wuxuu leeyahay Saciid ibnu Musayib: "Famaa zaalat alxusuunatu fiina bacdu, murugadii weli way nagu jirtaa haddaan qabiil dhan nahay, firkii bay gashay." Fiiri, wuxuu Xaafid Ibnu Xajar iyo markuu xadiidka sharxaya waxaa weeye alsucuubatu fii akhlaaqihim, akhlaaqdoodaa adkayd, dad ad adag bay ahaayeen oo qaab daran bay ahaayeen. Waa magicii, fiiri. Marka magacu waxbuu sameeyaa. Waxaa kaloo sugan nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xadiis Imaam Albukhaari uu wariyey, qabaa'il buu ka hadlaya, magac baa qabiilooyinka la dhahaa.
Markaasuu Nebigu wuxuu yihi: "Aslamu saalamaha Allah." Qabiilka Aslam la yidhaahdo, magaceeda waa Aslam, waa nabadgeliyo, Ilaahay ha nabadgeliyo. Wa Ghifaarun gafara Allahu laha. Qabiilka Ghifaar la yidhaahdo waa dhaafid, soo maaha? Ilaahay ha u dembi dhaafo. Wa Cusiyatu casat Illaaha wa rasuulahu. Qabiilka Cusiya waa caasinimo, Ilaahay iyo rasuulkiisay caasisay. Soo magacyadii oo ta'hiir sameeyey ma ah? Haddaad gabadhaada u bixiso Baarliin iyo maxaa lagu yidhaahdaa Starliin iyo maxaa lagu yidhaahdaa Lugay, wiilkaaga iyo Iley iyo magacyo waxayin aan la garanayn iyo qurac iyo geed iyo wax la mida aad u bixisa, magacyo adag, cunugii nooc kaluu noqonaya. Wixii way ka soo baxayaan, way ka soo baxayaan. Imaam Albukhaari baa wuxuu kaloo wariyey Nebiga Sulxul Xudaybiya markii uu gelayay heshiiska, niman baa u yimid, way isfahmi waayeen. Saxaabadii Nebiga nin baa u yimid geel saaran. Markaasuu Nebigu arkay. Waxaa la dhahaa ninkaas Suhayl ibnu Camar. Nebigu wuxuu yidhi: "Suhayl ibnu Camar qad sahala lakum min amrikum." Amarkiinni wuu idin sahlanaaday. Haddiiba Suhayl yimid, arrinkiinni wuu sahlanaaday. Waa magacii wey. Waxaad fiirisaan marka, ikhwaani, haddaad wiilkaaga Maxamuud u bixiso, waa la mahdin. Maxamed waa la mahdin. Axmed waa la mahdin. Cabduraxmaan naxariis baa Ilaahay gelin. Cabdallah cibaadada Allah alla jeclaysiin. Cabdurasaaq risqi baa Alla u furi. Fiir, Faatima, Faatimadii rasuulka kale Alla ka dhig. Maryama, Maryama bintu Cimraan oo kale Alla kaaga dhig. Ambiyada magacyadoodii, saalixiinta magacyadooda u raac. Hadda waxaa soo baxay magacyo reer magaal ah. Waxaa lagu leeyahay cunuga waxaa la rabaa in lagu wareeray inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay. Waxaa leeyahay Aadam, Aadan xataa maa Aadam. Waxaa lagu leeyahay Sahra, Saara lagu leeyahay Saara. Waxaa lagu leeyahay magacyo saasa had soo baxay. Waxaan arkay Abraham, wiil lagu leeyahay: "War wiilkan, what's your name?" Markaasuu ku leeyahay: "Abro, brother, Abro." Abro waa maxay? Waa Ibrahim. Ka war waxay magacyada noocaas oo kale ah gabdhaha iyo wiilasha loo bixinayo. Adna waxaa leeyahay magacyada hadda socdo wey. Waxaa lagu leeyahay waa magac yar oo gaal iyo muslim wuxuu yahay aan la garanayn. U fiirso, magacyadii muslimiintana waa laga cararayaa. Hadda carruurta dhalanaysa fiiriya, magacooda waabaad ku wareereysaaba. Maaragtay, weli qofku dhahaya magac baan waxaan raadinayay 3 beri oo cunug isbitaal ku jira, weli waan la ahay. Waan arkay anugu ku soo wacayaan: "Sheekhow, bal magac ii raadiya." Qaraabadu wacayaan: "Magaca raadiya." War heedha, maxaa magac la raadinaya maanta dhan? Magacyadii saxaabada awe? Miyaad wey hal magac oo fiican miyaad weyda? Marka magacu ta'hiir buu leeyahay. Arrinkaas waa in lagu baraarugo. Mas'alada labaad, ikhwaani, magacyada cayda ah oo hataa naaniista ah, nicknameka ah, ciyaalka ha laga ilaaliyo. Ta'hiir bay ku samayn. Waxay culimmadu dhaheen cilmu nafsiga markay ka hadlayaan, cunuga haddii xataa lagu dhaho dameer baa tahay, wuxuu isu qaaday inuu dameer yahay. Haddii loo tuug baa tahay, waxbuu xadi. Haddii lagu dhaho khaa'in baa tahay, ma xishoodaa tahay, xishoodkaa ka tegi. Waxaa la rabaa marka inaad ka ilaaliso magacyada xunxunka cunugaaga inaad u bixiso. Sidaa darteed salafkii maxay samayn jireen? Si cunuga aan ugu soo degdegin naaniista magaca labaad, magac waxay u samayn jireen meel laga soo galo uusan jirin. Magac laba magacoo is wata ama magac dheer ama magac kunyo bay u raacin jireen. Masaladaas waa masalo muhiima. Waxaa kaloo muhiima, waalidiinta carruurta waan dhallay, waynala joogaan. Adduunkan waxaa ka buuxa cadow jinni iyo insi ah. Waxaa la rabaa, waa adiga responsibilitygaaga, subax iyo galabba carruurtaada inaad adkaar ku akhrisid. War fiirsada, waa aladkaar fi sabax walmasaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam asagoo Alla xifdiyey oo Alla barakeeyey ayuu wiilashiisii, labadii wiil oo gabadhiisu dhashay, Xasan iyo Xuseen, wuxuu dhihi jiray intuu soo qabto: "Uciidukumaa bikalimaati Illaahi taamaati min shari maa khalaq." Waxaan idinka magangelinayaa kelimooyinka Ilaahay ee taamkaa dhammayska tiran wax kastoo abuuray shartiisa. Cunugaaga soo qabo subax iyo galaba, waxaad dhahdaa: "Uciiduka bikalimaati Illaahi taamaati min shari maa khalaq." Hadduu gabar yahayna: "Uciiduki bikalimaati Illaahi taamaati min shari maa khalaq." Saas ku dheh. Intaas kadib, intaas waa cunuga markuu yar yahay tarbiyadiisa. Haddii cunugu uu gaaro, waxaa la rabaa, Nabiga sal Allah alay slam wuxuu yidhi: qof kasta oo bini aadam ah wax kasta oo loo dhiibay oo mas-uuliyada waa la weydiinaya.
Wuxuu nebigu leh sala Allah alay wasalam: ina Allaha saa'ilun kula rajulin cama istarcaahu. Ilaahay, ina Allaha saa'ilu kulli rajulin cama istarcaahu. Ilaahay nin kasta wuxuu raaciyey wuu weydiinayaa. U fiirsada, wax kasta uu ku raaciyay Alla wuu ku weydiin. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala Allah alay wasalam: in Allaha saa'ilu kula rajulin cama istarcaahu xafida am dayac, inuu xifdiyey iyo inuu dayacay, xataa yus'ala arajulu can ahli beytihi, ilaa ninka gurigiisa dadkii ehelkiisa ah la weydiiyo. Waa maxay macnaheedu? Caruurtaada mid mid baa lagu weydiin. Aakhare waa la soo safi. Cunugan maxaad u qabatay? Cunugan maxaad u samaysay? Cunugan ka waran? Gabadhan ka waran? Gabadhan sidee baad u ahayd baa lagu weydiinaya. Waxaa lagaa rabaa marka waxaas ammaanada oo laguu dhiibay, hadduu qof ammaano kuu dhiibo oo aad xishoonaysid, waad ilaalinaysaa. Haddii maanta laguu dhiibto kiish ama khasnad ay dahab ku jiro, haddii laguu dhiibo sanduuq yaroo dahab ku jiro oo lagu dhaho sii hay, gurigaa ciriiri kugu noqonayo, meel aad dhigtid baad garan waayeysaa. Saasaad dhabta ugu haynaysaa, kashaasaa ugu haynaysaa. Haddaad xoogaa dahaba haysatid, hooyooyinka u fiirso, xoogaa dahaba markay haystaan maanta o dhan furayaashay fiirin, way bedeli, marba meel bay ku xir, marba meel bay ku xasayn. Waa dahab, waa wax qiimo leh. Carruurtaa ka daran, waa ammaano Alla kuu dhiibay. Waxaa la rabaa marka inaad ka fakertid cunugaaga inta uu yar yahay sidee baad u hagaajisaa. Tarbiyaduna, ikhwaani, waxay qiimo leedahay cunugu intuu yar yahay. Gabay baa wuxuu ahaa: ina algusuuna idaa qawamtaha اctadalat walaa yaliinu idaa qawamtahu alkhashabu. Geedka markuu soo baxayo oo uu yar yahay, markaad toosisid wuu toosaa. Geed weyn oo qallalay haddaad isdhahda toosi, ma toosayo. Qad yanfacu aladabu alaxdaatha fii mahalin walaysa yanfacu fii di shaybati aladabu. Adabtu iyo edbintu way anfacdaa cunuga yarka ah, laakiin nin weyn oo qawsaar ah edab ma anfacdo. Intaan iska seexanno oon TV iyo kaartuun u daaro oo uu meelaha iska baaba'o oo uu marba meel la geeyo, ayaa markii uu gaaro 10 sano ama 8 sano ama 15 sano yaan dagaal iyo ul la koraynaa iyo gabadha xijaab qaado. Waa wakti qofkii uu qallalayba oo uu weynaado dhinac u batay. Walidaalika, si aan arrinkaa uga faa'iidaysano, waxaan rabaa in aan cunuga sanad kaste waxa ku habboon in loo sameeyo inaan isdul taago. Waxay salafkii dhihi jireen oo laga soo wariyay inay dhihi jireen: laacibhu sabcan wa adibhu sabcan wa saaxibhu sabcan. Cunugaaga 7da sano oo horena la ciyaar, 7da sano oo labaadna edbi, 7da sano oo ku xigta oo dambana la saaxiib. Fiiri, laacibhu sabcan, 7 sano cunugaaga la ciyaar, wa adibhu sabcan, 7 sanona edbi, wa saaxibhu sabcan, toddobana la saaxiib. Cunuga edabta ama tarbiyada waxaa lagu bilaabaa markuu jira 2 sano. Inta ka horeysa waa maxay? Waa diyaarin iyo inaad sii hagaajisid iyo inaad u sii diyaariso sidii aad ugu bilaabi lahayd tarbiyada. Laakiin cunugu marka uu wax qaadan karo oo uu wax baran karo oo uu hadli karo waa markuu 2 sano gaaro. Waxaan rabaa marka cunuga isbeddel baa ka muuqda inaan fiirino cunuga 2 sano markuu gaaro maxaa laynaga rabaa inaan samayno. Waxaa la yidhaahdaa cunuga 2 sano markuu gaaro, waxyaabaha culimmadu ay ku sheegaan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa wuxuu noqdaa cunug fagfag badan ayuu noqdaa. Wuxuu jecel yahay maanta dhan inuu wax riixriixo. Idinka ciyaal ma haysataan? Bal u fiirsada. Waxbuu riixi, gurigu gees isugu aruurin, kuraastuu gees gees u riixi. Maxaa la sameeyaa cunugu markuu 2 sano jiro? Innagu maxaan samaynaa? Cunuga waa la celcelinayaa, xoog buu leeyahay cunuga 2 sano jiro. Waxaa la rabaa cunugaaga 2 sano markuu jiro, waxaa la yidhi suu cunuga u dhismo oo u kala baxo, xoog u yeesho, waxaa la geeyaa meel bannaan ah. Guriga waa loo waasiciyaa, biraha iyo waxyaabaha uu ku jajabayo cunuga waa laga qaadaa dhulka. Markaasaa waxaa loo dhigaa waxyaabo culculus oo uu riixriixo, uu ku ciyaaro. Hadduu wiil yahay. Gabar hadduu yahayna, waxyaabo ay isku xirxirto oo ay ka dhigato ama ilmo ama ay ka dhigto waxay karkarinayso, waxa ay ka shaqaynayso, isku mashquulinaysaa loo sameeya.
Toyska ciyaalka ku ciyaar markuu 2 sano jiro, toys culus cunugaaga u keen oo uu riixo maanta dhan. Wuxuu rabaa inuu wax riixo, wuxuu rabaa inuu wax qaado, wuxuu isu haystaa inuu xoog leeyahay. Cunugaas waxaa la rabaa inuu saa sameeyo. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay dhahaan: 2 sano cunug jira maba hadline, waxbaba ma yaqaanee, maxaan tarbiyaynaa? Qiso yar baan idiin sheegayaa. Nin walaalaha ka mida ayaa maalin gabar buu ilmuu dhalay. Markaasaan waxaan ku idhi: Ilmaha gabar baa kuu dhalatay ee Allah kuu barakeeyo. Waan u barakaynay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa gabadhayda markay 2 sano jirtana ayada oo hadalkeedu si fiican u hadlaysa inaad aragtaan. 3 sano markay jirtana dugsigaan idinku keenaya." War waa iska kaftamaysaa. Innagu maxaan dhahaynaa? Oo ninkan uu iska hadlaya. Wallaahi ikhwaani, gabadhii cunuga oo wiilkii oon ku qiyaasaya 2 sano inay jirto ayaa maalin isagoo la socdaba iga hortimi, wakti aan ku qiyaasaya inay 2 sano ku dhoweyd ama ay jirto. Markaasuu wuxuu yidhi: "Adeerkaa salaan." Markaase waxay tidhi: "Adeer, see tahay?" Waa fiiriyey. Markaasaan waxaan: "Waa fiicanahay." Seete xaaskaaga iyo carruurtaadii ka warram. Markaasaan idhi: "Xaas iyo carruur melihi, adeer." Wax la yaaba fiiri. Markaasaan ninkii aan fiiriyey, gabadhii aan fiiriyey, waxaan idhi: "Niyo, maxaa samaysay?" Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Weligay gabadhayda reer ugama tegin, guri kalena ma geynin. Maalin baan guri geeyey oo waxay soo baratay aabbahaa la cadaab bay soo baratay. Hal maalin baan guri kala geeyey, aabbaha la cadaab bay soo baratay." Fiiri, waa inaga dhaqankeena waa saas. Cunugii innaga waxaad isweydiisaan, cunuga 2da sano jira, ikhwaani, ciyaalkeena 2da sano jiraan miisaanka saaraynaa. Muxuu yaqaanaa ciyaalkeena 2da sano jira? Wuxuu yaqaanaa sida kaartuunka loo hadlo, quuq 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 quuq, wax kale ma yaqaano. Sababto 24 saac kaartuun buu daawadaa. Marka waxaa la rabaa cunuga 2 sano, waxaan ku idhi cunugaaga asagoo hadalkii baranaya waa inaad u samaysid activity, waxyaabahu sameeyo. 2 sano iyo bar markuu jiro cunuga, waxaan ka hadlaya developmentiga ciyaalka ku dhaca. Waxaad arki doontaan waalidiinta haddaad si fiican ula socotaan, waxaad arki doontaan waxaas oo dhan inay xaqaa'iq yihiin. 2 sano markuu iyo bar cunugu markuu gaaro, waxaa la yidhaahdaa sayidu laa. Wax kasta wuxuu ku leeyahay laa, wuxuu ka yaqaanaa no. Wax kasta waxaad fariisa, wuxuu ku leeyahay no. Hadda ciyaalkeen halkaan jooga, waxaan cun, no. Xagga aad, no buu ku leeyahay. Waxay culimmadu dhahaan: see cunugaasoo kale loo tarbiyeeyaa? Horta su'aal baan idin weydiinayaa, su'aal baan idin weydiinayaa aan rabo inaad daacad ka noqotaan. Ciyaalkiina jira 2 sano iyo bar jira, kelimada ma ku aragteen laa? Haddaydan ku arag, lama hadashaan, lama sheekaysataan. Cunug kama hadlaya inu dhegta inta la qabto oo la qaado meel la fariisiiyo, xagga la geeyo, diaper qaba kama hadlaayo. Ciyaalkii jira 2 sano iyo bar innaga diaper bay qabaan. Waa ceeb waxaas. Waa cunug aan la korinin waayo, waa cunug aan la tarbiyaynin waayo. Nin walaalaha ka mida yaa maalin wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi ciyaal isku xigxig u dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ciyaalka waxaa nafta kaa ridaya diaper gadidoodii." Saan meeqadaas suya afar, saana afartoo ma diaper bixtaan? Suya afartoo diaper bixtaan. Cunuga 4ta sano, afar cunug ninkay u dhashoona afartoba diaper xirtaan oo intaa lacag ku gadaya. Ciyaalkiina ma tarbiyaysanin, qarashna ka dhamaa, ma tarbiyaysan ciyaalkii. Marka cunugu markuu wax walba ku leeyahay maya, no, no, maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa cunuga waxaa laga ilaaliyaa cunugaaga kelimad uu laa, no ku dhihi kara inaad weydiisid. Meesha aad ka dhihi lahayd "Ma ku siiyaa casiir, juice ma ku siiyaa, ama biyo ma ku siiyaa, ama caano ma ku siiyaa?" waxaad ku dhahdaa: "Caanaan ku siinayaaye, ma caano yar baad rabtaa mase caano badan?" Wuxuu ku leeyahay in yar hadduu garanayo. Ma ku dhahayo no, ma ku dhahayo. Lakiin haddaad tirahdo "Waryaa, caano ma ku siiya?" wuxuu ku leeyahay no yuu ku leeyahay. Waxaad rabtaa inaad seexisid, ha dhihin "Orda qolka galoo seexo." Waxaad tidhaahdaa: "Nakeen, qolkaan gelaynaa, waa seexanaynaa, raac, la soco." Waxaa laga ilaalinayaa cunuga inuu barto kelimad madax adayg. Waalidka isqaba oo guriga degan iyo caruurta waaweyn, ciyaalka dhagahooda ha ka ilaaliyaan inuu maqlo maya, laa, no inuu maqlo. Hadday aabbihii hooyadii wada hadlayaan oo ay leedahay "Maya, ma samaynayo," waxbaad weydiinaysa, wuxuu ku leeyahay "Maya, ma samaynayo."
Wuxuu iska dhigayaa waalidkii oo kale. Marka ka ilaali cunugaaga inuu ku dhaho maya, ma samaynayo. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, ikhwaani, cunugu markuu 3 sano gaaro waa waqtiyada cunugu uu ugu macaan yahay in la tarbiyeeyo. 3 sano markuu gaaro waxaa la yidhaahdaa waxaa cunuga ku dhaca wax la yidhaahdo thawrat alcaatifa. Waalidiintu way yaqaanaan thawrat alcaatifa. Waxaa laga wadaa cunugii caatifadiisa iyo dareenkiisa aad u badanaya. Marka waxaad arkaysaa cunuga 3 sano jiro wuu oohin badan yahay, wuu baqayaa, waalidku ku daba dhegan yahay maanta dhan, meelaha mugdiga ah wuu ka baqayaa. Ma u fiirsateen? Ma aragteen? Wuxuu rabaa maanta dhan inuu hooyada ku dheganaado ayuu rabaa. Cunugaasoo kale maxaa la sameeyaa? Markaad aragto cunugaaga inuu baqayo oo uu kugu dhegan yahay oo caatifad oo uu walwalayo oo aad ka dareentid, waxaad bartaa sida looga sheekeeyo qisooyinka wata jacaylka iyo naxariista wata. Uga sheekee qisas jacayl iyo naxariis uga sheekee. Waxaad ku dhahdaa intaad fadhiisisid, waxaad tidhaahdaa: "Allaahu rabbi, Allaahu yaraani, Allaahu yarxamuni." Ilaahay waa rabbigay, Ilaahay wuu i arkaa, wuu ii naxariisanayaa, wuu i jecel yahay. Ku celceli dhe intaas, maantana ku celceli dhe. Waxaa dhici karta, ikhwaanii, waalidiinta innaga aan joogno, waana wax lala yaabay, cunuga 3da sano jiro innagu aan dhallay waxaaban kula hadlaynaaba Ingiliish baan kula hadlaynaa. Waxaan la yaabay weeye, adoo Soomaali ah oo ninkii Soomaali yahay yaa cunugii English lagula hadlaya. Maxaa kaa dhaca hadday Ingiliish yaqaanaan? English jajaban baa lagula hadlaya. Sit waxaa la yaqaanaa, no, eat, go baa la yaqaan, intaasay taqaanaa. War maxaa cunugan maxaad ugula hadlay? Luuqadaadiiba ma aha English, maxaad ugula hadlay? Af Soomaali kula hadal cunuga, u qisee, u sheekee, la hadal, luuqadaada bar. Gaaladiiba hadda waxay ku leeyihiin cunuga haddaan luuqadiisii la barin hooyo, hadhow confusion baa ku dhacaya. Marka cunug aada garanaynba luuqadii aad isku daysid in English, qaar baa waalidinta waxay haystaan reer magaalnimo cunugiisu inuu Englishka ugu hadla sida caddaanka kale, accent male bay ku dhahayaan. Waxyaabahan la yaabo, gobol gobollada ka mid ah Maraykanka oo aan mar tegay waxaan arkay macallimiinta waxay igu dhaheen, macallimiinta qaar ka mid ah, waalidiinta aan Qur-aanka u dhigna qaarkood haddaad cunugooda af Soomaali kula hadasha way xanaaqayaan. Waxay ku dhahayaan: "Cunugii af Soomaali ma yaqaan, maxaa af Soomaali ugula hadlaysaa cunugii?" Marka maxaaba ka dhaadhacsa haddii af Soomaali lagula hadlo ama in lala dagaalamayo ama in la caayayo. Isagoo dhanba marka si aggressive kuu fiirinaya, wuu kula yaaban yahay, qof qaylqaylinayaad u muuqataa. Annagana waxaan ka hadlaynaa cunug 3 sano jiro oo loo qisaynayo oo lee sheekaynayo oo ku dhegaysanayo. Waad yaabaysaa. Dad waxaan arkay ciyaalkooda oo 2 sano jiro u sheekaynaya. Waxyaabaha cunugu markuu 4 sano jiro waxaa ku dhacdo wax la yidhaahdo thawratu suluuk. Wax la yidhaahdo thawratu suluuk waa maxay? Dhaqan buu baranayaa cunugii, isbeddel weyn baa ku dhacaya isaga dhan. Cunugii yaraa oo baqayo ooyaya ma ahaba, wuxuu bilaabayaa inuu wax kasta haraatiyo oo wax kasta kala jejebiyo oo uu ordo oo uu xagga isku qaado oo xagga isku qaado. Maxaan samaynaa innagu? Xarig baa lagu xirayaa sidii waa la ilaalinayaa. Maaragtay cunug xarig ku xiran? Maaragtay cunug ciyaal xarig lagu xiraayo? Qaar baa sariirtaa lagu xiraaya, xarig baa lugta kaga xiran, xarig baa dhexda kaga xiran, wuu ordayaa baa wuu cararayaa cunugaas oo kale. Ikhwaani, waxaa la rabaa marxaladan marka cunuga uu bilaabo in la mashquuliyo. Wax mashquulinaya cunuga waxbarasho waa inaad dugsi geysaa cunuga 4 sano jira oo uu Qur'aankii basic ah baran karo. Waa inaad mashquulisid intuu ordi lahaa maanta marba meel isku qaadi lahaa. Waa inaad suluugiisa adigu dhigto. Waxaad ku talagashaa cunugaaga 4 sano jira dhaqan buu baranayaa, dhaqanka uu baranaya dhaqan fiican bar. Hadhihin cunugii wuu waalan yahay, wuu iska ordaya, hadhihin. 5 sano markuu cunugu gaaro waxaa ku dhacda cunuga waxaa la yidhaahdaa thawratu lcaqli ayaa bilowda. Waxa la yidhaahdo caqli baa cunugii u bilaabanaya. Waxaa la yidhahda waa marka ugu horeyso cunugu uu fakero, waa marka ugu horeyso cunugaagu uu su'aalo ku weydiinayo, waa marka ugu horeyso wiilku uu gabadha ku weydiinayo oo ku dhahayo: "Aniga walaashay waa kala bedelanahay, maxaa dhacay?" Uu ku dhahayo. Waa marka uu cunugu su'aal ku weydiinayo. Waa marka cunugaagu ukunta uu ku dhahayo: "Waxan waa maxay?"
Markuu arka chickenka, doorada ama digaagga, wuxuu ku dhahayaa, "Waa maxay?" Waxaad leedahay, "Ukuntaan baa dhashay ay ka timid." Wuxuu ku leeyahay, "Ukuntaan aan u jeedo oo iyada dhan meel duleesho ma leh, seebay chickenkaa uga soo dhex baxay?" Qaar baa waalidiinta waxay wax ka dhaadhe, waxay dhahayaan, "Midaan aan cunayno waa la duray, middaan lama durin." Wuxuu ku dhahayaa, "Meesha laga duray aawe?" Cunug wuu kula xisaabtamaya. Maxaa la sameeyaa? Cunuga su'aalo badan bay ku weydiinayaan ciyaalku markaasoo kale. "Hooyo, ilmaha see loo dhalaa? Ilmahan xaggee buu ka yimi? Maxaa calooshaada ku jira?" Marka hooyada uur leedahay weydiinaya. Waxaa la rabaa markuu cunugu su'aalaha ku weydiiyo, waxbuu baranaya, hala yaabin. Intaad meel waxaad dhahdaa, markuu su'aal ku weydiiyo, haddaad is leedahay amuu cunugu uu wixii fahmi waayaa, waxaad tidhahdaa, "Kaalay, maktabad yar cunuga u samee, library yar u samee." Waxaad tidhahdaa, "Kaalay, librarygaan tagaynaa, waan baaraynaa, research baan samaynaynaa, buugga ii qabo." Wax waa baarayo iska dhigaya cunuga. Marka tus, waxaad tidhahdaa, "Waxaan waa ukun, hadday mar saanay martaa, stepskaanay martaa, markaana innaga yaan cunnay, markay ka weynaato saasay noqotaa." Wuu fahmaya, wuxuu iska dhigayaa qof khatar oo wax baaraya, madaxu ruxaya. Laakiin haddaad dhahdin waa saan, wuxuu iska dhaadhicinayaa inaad beenaalo tahay, iska dhaadhicinaya. Waa markay ciyaalku dhahaan, waalidkii oo joogo guriga yaa wuxuu leeyahay, haddii la soo waxaa tirahdaa, "Aabba ma joogo." Markaasuu wuxuu ku leeyahay, aabbaha beenuu sheegaya, wuu og yahay. Wuxuu ku dhahayaa, "Aabbo wuu joogaa, laakiin wuxuu igu yidhi qofku sooca ma joogo ku dheh." Saasay dhahaan ciyaalku. Waa waxyaabo yaab leh. "Ma joogo, aabba wuxuu yidhi ma joogo ku dheh. Hooye waxay tihi ma joogo ku dheh." Way haddaad tira ma jooga, haa way joogtaa buu ku leeyahay, isagoo been ma yaqaano. U fiirsada, ikhwaani, waxaad fiirisaan marxaladan marka la marayo. Waa marka la yidhaahdo cunuga wuxuu samaynaya wax la yidhaha reasoning. Reasoning waa maxay? Inuu wax walba reason u sameeyo, inuu ku dhaho why. Waa marka Nebigu sal Allahu alay wasalam asagoo fadhiya, nebigu asagoo fadhiya oo odayaal Abubakar ku jira ay dhinaca midigta ah ka fadhiyaan, cunug yara uu dhinaciisa midigta ah fadhiyo, odayaashu bidixda ay ka fadhiyaan, baa nebiga caano loo keenay sal Allah alay slam. Markuu cabay ayuu cunugii fiiriyey, wuxuu yidhi, "Wiilow, ma ii idmaysaa inaan odayaashaan siiyo?" Markaasuu yidhi, "Maya, ma siinaysid, anaa leh, aniga isii." Nebigu wuu siiyey sal Allah alay wasalam. Fiiri, ma dhahayo, "Adiga cunug yar baa tahay, nimankaanaa la waryaa, ninkaanaa la siinaya," ma dhahayo. Wuu weydiinaya, yasta'din, idan buu weydiisanaya. Idinka gaalada u fiirsada, ikhwaani, waan la yaabay mararka qaarka. Waxaa isleedahay dadkani ciyaalka si loo tarbiya way naga yaqaanaan. Waxaan soo galay meel barber shop ahoo timaha lagu jarto. Naag gaal ahaa cunug beeday tima u jaraysaa, miiskay saartay. Markay saartay kursiga, waxay ku leedahay, "Ma rabtaa, hooyo, koofiyadda inaan ku hayo oo ku keep gareeyo?" Markaas wuxuu leeyahay, "Yes, please." Wuu dhiibaya. Markaasuu leeyahay, "Thank you." Markaasuu leeyahay, "You welcome." Fiir, innaga maxaan dhahaynaa? "Waryaa, keen koofiyadda." Waa laga qaadayaa, xaggaa lagu qabanaya, fuul kursiga. Dukaankuu soo geliyaa, candy buu qaadanayaa ama shukulaatuu qaadanayaa. Waxaa leeyahay, "Waryaa." Waa la qaadaa, waa laga qaadaa, xaggaa lagu tuuraya. Maya, waxaa la rabaa cunuga inaad reason u samayso oo u sheegto oo tirahdo, waa saan iyo saan, waxaan saan waayo, saan baa loogu talagalay inaad dhahayd. Nabiga sala Allahu alay wasalam cunugiisi Xasan, waa cunuga awowgu ahaa, ayaa xabad timir ah qaatay, markaasuu afka geliyey. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, ma uusan dhihin nebigu intuu ka qaaday ma tuurin, wuxuu ku yidhi, "Kakh kakh." Wuxuu yidhi, "Uf, akh akh waayo akh." Markuu cunugii soo bixiyo wuxuu yidhi, "Amaa calimta annana laa na'kulu sadaqa? Miyaadan ogeyn sadaqadu inay xaaraam naga tahay innaga? Sadaqada ma cunna innagu. Tuur." Marka wuu tuuray. Fiiri suu samay Nebigu sal Allah alay slam. Cunugu 6 sano markuu gaaro, wuxuu sameeyaa wakti la yidhaahdo marxalatu tamarkuz addaati. Waxa weeye wuxuu rabaa wax kasta asagu inuu qaato. Waa marka ciyaalka aad idinku wareereysaan, wax kasta inuu asagu leeyahay. Wuxuu rabaa ciyaalka kaluu ka masayraya, asagu wax kasta inuu yeesho. Waxaa la rabaa markaadoo kale ciyaalka xuquuqda inaad bartid, xaqa uu leeyahay, xaqa uusan lahayn. Sheekh muxaadaro jeedinaya wuxuu yidhi, innaga ciyaalkeennu burcadnimada waxay ku bartaanba midka yar baa midka weyn kula dhegi banooniga. Waxaa le, "Waryaa, wuu kaa yaryahay, si wuu siinayaa." Kii midkii kalaa ku qabsan, waxaa le, "Waryaa, wuu kaa yaryahay, si wuu siinayaa." Cunugii yaraa marka wuxuu isu arkayaa libaax. Qofka gaalka adhow markuu arko wuu isku duubaya wuxuu haysto. Waxaa leeyahay inuu waxaa la rabaa sii dhaho, haddaan la siinin wuu ooyayaa. Waxaan mar akhriyay qiso yaab leh. Ninna waa wuxuu yidhi siyaasi ah, wuxuu yidhi, UN-ta, golaha UN-ta ayaan u fiirsaday bi waddamada muslimiinta, buu yidhi, madaxdoodu Marka ay UN-ta codsi u soo bandhigaan oo ay rabaan in laga yeelo, intay, wuxuu yidhi, dhulka fadhiistaan bay ooyaan, bay galgashaan, buu yidhi. Sababta markay yaraayeen bay saa samayn jireen. Cunugu markuu yaraa dhulka intuu ku galgasho ooyi jiray markaasaa la siin jiray, sidiiba caqligiyaa ku jira uu yidhi. Wuxuu yidhi kuwa gaalada waxbay explain garaynayaan, way sharxayaan, way ka dhaadhicinayaan, kan wuu ooyayaa, sababtaa markuu yaraa buu saa kusoo barbaaray. Waxaa la rabaa marka cunugaaga inaadan barin noocaas oo tidhaahdid adigu ma lihid xaqan, qof kalaale inaad la hadashid. 7 sano iyo 8 sano iyo 9 sano iyo 10 sano, afartaa sano waa afarta sano ee cunuga cumrigiisa ugu qiimaha badan weeye. Waxaan rajaynayaa cunugan 7da sano soo gaaray, kow, horta luuqada inuu si fiican u yaqaano, waa marka koobaad. Marka labaad inuu jus Qur'aan a yaqaano. Marka saddexaad inuu yaqaano sida loo tukado. Marka afraad inuu yaqaano sida dadka loola hadlo, sida dadka loo ixtiraamo inuu yaqaano. Inaad cunugaaga jira 7da sano aad adigu la hadli kartid oo wax ka dhaadhicin kartid. 7da sano markuu cunugu gaaro, wuxuu gaaraa marxalad la yidhahdo marxalatu ta'amul. Ta'amulku waxa weeye cunugu wax kasta wuu u fiirsanaya. Waa markuu cunugu qofka wax uu u samayn kara si shaksi ah. Nebigu sala Allahu alay wasalam isagoo nagu baraarujinayo muxuu yidhi? Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin. Cunugu 7 sano markuu jiro salaada amra. Waa marka cunugu uu concentration samayn karo wey. Waa marka la rabo cunugaaga inaad wax ka dhaadhiciso ood wax ku gurto ood wax barto oo aad wakti gelisad wey. 8 sano cunugu markuu gaaro, wuxuu gaarayaa marxalatu tajruba, marxalo la yidhaahdo. Wuxuu rabaa wax kasta inuu baroobeeyo oo uu isku dayo. Wuxuu soo haystaa nin weyn, wax kasta inuu isku dayo. Waxaa la sameeyaa cunuga shaqaa loo diraa. Shaqaad qabanaysa, waxaa lahay ila qaba, ila samee. Cunuga waa la raacaa, suuqaa loo raacaa, waa lala wareegaa. Asaga markaa shoppingka samaynaysa asagaa la dhahaa samayso. 8da sano cunuga jira. 9 sano markuu cunugu gaaro, wuxuu gaaraa marxalo la yidhaahdo wuxuu rabaa wax kasta inuu isagu ogaado. Waa marka ugu horeyso cunugaagu uu ku dhihi kara waad khaldan tahay. U fiirsada, waad khaldan tahay, saas ma aha. Walidaalika ciyaalka 9ka sano jira waxay u haystaan inay macallimiinta iskuulku saxsan yihiin, waalidkoodu khaldan yahay. Wuxuu haystaa inuu isagu saxsan yahay, waalidku khaldan yahay. 10 sano markuu gaaro, waan boobsiinaya sababta waqti baa dhammaaday. 10 sano markuu gaaro, wuxuu cunugu gaaraa marxalatu istiqlaal, marxaladda la yidhahdo inuu madax bannaanaado. Madax bannaanidaas waxaa laga wadaa wuxuu rabaa inuu baxo, inuu saaxiibo yeesho, nin inuu iska dhigo, murqihiisuu fiirfiirinayaa. Gabadha waxay fiirinaysaa, waa isdaadaawanaysaa, make up bay maanta o dhan samaysanaysaa, gabdhay rabtaa inay la saaxiibto. Waxaa la rabaa inaad dareemayso cunugaagu marxalada uu ku jiro iyo sida uu yahay mar walba yaa la rabaa. Waxaan, ikhwaanii, mawduucan ku soo khatimayaa. Maraaxishii waan dul maray si boobsiisa, laakiin dhowr arrimood mar walba cunugaaga u samee. Arrinka koobaad waxaa weeye cunuga u ducee. 24ka saac cunugaaga u ducee. Arrinka labaad waxaa weeye cunugaaga waxaad tustaa inaad jeceshahay. Cunuga dhunko, inaad jeceshahay tus, inaad ku faraxsan tahay tus, inuu qiime leeyahay tus, inuu sharaf leeyahay tus cunugaaga. Hooyooyin ka mid ahaa waxaa la yidhi, waxay maqan sheekh muxaadaro jeediniyo cunugaaga dhunkasay tii weligay cunug ma dhunkaninba. Gabdhahayga markaan guriga ka soo taga dagaal baan ku bilaabaa. Saale bal maanta baroobee. Markay gurigii tagtay, albaabkii laga furay, gabadhii yay soo qabato istirshubi. Gabadhii baa oyday: "Hooyo, aniga maxaan sameeyey? Ani maya hooyo, sug, maya hooya, wallaahi guriga waan clean gareeyey, ciyaalka waa waxba aniga." Markaasay tiri: "Maya hooyo, waan ku dhunkanaya." Gabadhii aa fiirsan la yaabtay. Waxaa la rabaa inay ciyaalkaaga caatifada barta iyagoo yar yara. Waxaa la rabaa, ikhwaani, ciyaalkaaga inaad ku tarbiyeysid daacada, mar walba cibaadada uu samayn karo. Markaan intaa samee, maalinta kale intaa ku dar, maalinta kale intaa ku dar. Waxaa ugu dambaysa cunugaaga, waana mas'alada ugu muhiimsan masaa-isha tarbiyada ku saabsan, cunugaaga la sheekayso. Ikhwaani, masalada u fiirsada, cunugaaga la sheekayso. Waxaad isku daydaa cunugaaga inaad wakti geliso. Intaad fadhin lahayd makhaayad, intaad hooyooyinka aad telefoon ku hadli lahayd, Cunuga TV-ga ka daa, Ilaahay ka cabso. Cunuga Alla uga baq. TV-ga ka daa ciyaalka. Cunugaaga u sheekee, adugu wakti geli, adugu ag fadhiiso. Cunugaaga waxa aad samaynayso ha dhihin iska daa, ha dhihin oo waxaan dad waaweyn baa loogu tagnay, waa HBO, ord adugu qolka gal, ma daawan karta. Ha dhihin cunugaaga, ha dhihin. Waxaan ku soo khatimayaa qiso yar oo ugu dambaysa waxaan sheegayo. Maalin maalmaha ka mid a, annagoo meel fadhina aroos ah, ayaa nin walaalaha ka mida cunug uu dhalay oo ag fadhiya wuxuu yidhi, "Aabba, kaadi baa ah, kaadi, kaadi, kaadi." Waa cunug yar. Markaase musqusha waa lagu jiraa baa layidhi. Markaasaa waxaan ku idhi cunuga, waan la kaftamayay, waan la sheekaystay, waxaan ku idhi, "Orod bannaanka u baxo, jidka ku soo kaadi." Si aabba ma baxaa? Aabbiyaa wuxuu ku yidhi, "Ceeb, ma bannaankaad ku kaadinaysa dadku marayaan?" Si aabba, adiga waad ku kaadisaaye. Ninkii intuu naxay oo uu gud si uu noqday buu hoos fiiriyo, wuxuu yidhi, "Maaniga?" Suu yidhi, "You remember the other night markaan lugaynaynay meesha park-ga ah, soodigii jidka ku kaadinaya ma aha? Waa aniga igu diidaysaa?" Muxuu ninkii marka maxaa dhacday? Wuxuu sameeyey markuu garan waayo, wuxuu yidhi, "Waria, waa aamus, waria, aamus, waa haddii kale waa ku dilayaa." Waay marka haddaad dhahaysa cunuga ha samaynin, anna waan samaynayaa. Ma tukanaya, tuko. Sigaar baan cabaya, ha cabin. Xijaab ma qaatee, qaado. Qur'aan ma dhiganaya, dhigo. Kaama dhegaysanayo. Waxaa rabaa cunugaaga adiga inaad la sheekaysatid oo tustid oo wixii adugu aada ugu horraysa khayrka ahaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن شاء الله تعالى موضوع qaybta hartay oo ciyaalku markay teenage ka noqdaan ah waxaan ka hadli doonaa muxaadarada soo socota oo aan samayn doono insha Allahu tacaala. Markaasaan sharxi doonaa teenage-ka iyo wixii ka dambeeya.